Haddaa bursata ulay la dhacayaan wixii fariinkaa sii badanaa ama isnoorgaraysid ama mid walba qoorsagaaro tartiib usoo dabadniyo, mise dadkaa dhanaa wada kontrooli kartaa? Maxaa Taageero badanaa ku luusgareynaya, mid adigu ku taageersanaya, adigu
Hal mar isii. Waa fahmay, sii.
Aniga diyaaradda aawo, aniga taageero uma baahnin qof Daarood la socda. Waxa Daarood ani taageero uma baahnin.
War midaa la soconaan ku dhahay, midaa la socon ma fahanta kii la socon.
Haddaan Habargidir oo dhan weynaayo oy leeyihin Daarood baa saxan aadnay iyo Qaatumo.
Oo Daaroodka ka adiga maalin walba libaaxa horta inta aniga 2 5 malyan ugu dhufa, marka kaal malyanada ku dhufanaysaa maaha maxaa
Hadda waa siyaasad.
Waawe sarreeb isla saariin Daarood iyo Hawiye, madaa kala ilaali kara? Waxaa sameynaya waaye.
Marka waa fahmay Galmudug marka hay okay waay.
Waay, hadda ay fahantay waa guda kuga.
Isii maas iga sii, ana iskale. Horta mawduuca haddaan usoo noqono, annagana anfici maysa maamul Daarood iska daaye, Daarood inuu wax nagu darsado xataana anfici may. Ani waxaan qabaa in Daarood shalay doonti keenta la saaro, Soomaalinimo iyo dadnimo iyo calan buluuga oo beena iyo waxaas waa dhammaadeen. Daahir ma rabno Daarood, minority waaye, waa la og yahay. Dacaayad iyo been uu sheegaa, wallahi oo bilow talla waxaan qabaa aniga in doonti lagu celshoba Soomaalinimada laga saaro. Inta yar ee Daaroodnimada ogol oo Daarooda loo diidan yahay, sida Ogaadeenkan, Marixaanka nuskiisa, in Soomaali ay yihiin kuwaas la Soomaaliyeebo, kuwaas leela Soomaaliya, kuwan kale wax Soomaalinimo u dhow ma jirto. Midda kale, dadaa Qaatumo hadda inay soo noolaato u qaatay, sida abwaanadeena Diyaano kale sooma noolaaysa, taas waali ahaydba, waali ay ahayd. Qaatumona maamul oo ay dhisa karaan ma jirto. Dadka oo walaalaheenoo dhahaayo walxaan ku darseena, war ninka Warsangeli Daarood wax u diiday yaa adoo Hawiyaa Habargidir waxba ku siin maayo, kumana ogolo. Marka waxaas khayaaligan iska kala saaraa, mana nagu soo naqaayaan. Siyaasadda iska dhaaf, maamul goboleeday heleene, siyaasadda mo Soomaaliya waa laga ilaaliyaa, waana soo kufiyey.
Waaya masta waayahay, waxa qaato Kaahi.
Daaro waa ku salaamay, dhammaan shacabkana waa salaamay. Horta mawduuca waa dhegeysanayay. Maamulku waxaa waaye oo Daarood inuu soo baxaan kolley an raali kama iyo qof walbo Hawiyena raali kama ahan. Taas ahaana waxaa kusii darsanaa in inti taas aa sii fiiri lehen oo taas aa u olole lehen inaa u ololeyno danaheena siyaasadeed ama magaalooyinkeena, sida tusaale ahaan Hobyo camal inaa dekada dhisano, inaa maamulka Banaadir aa wixiina hormarino, Hiir Shabeelle in la dhiso, Hiiraan in la hormariyo, dhulkeena inaa hormarsano, inta u olole lehen maamul kaleeto Daarood leeyahay oo hadhowti dhibaato nooga imaanaysa anika ahaan.
Waa mahadsanta, waayahay. Soo dhow Qarajaal.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaal, waa dhowahay dhammaan, waan idin salaamaya. Male maqlaya? Maqal ma jiraa?
Haa.
Anigu fikirkayga haddaan ku darsado topiga caawa, inkastoo meelo badan aad taabanayseen, maamul hor leh oo Soomaali ay leedahay oo soo biirayo. Horta maamulada horeba caqabad ah, kuwii horeba la rabay in la bitiyo oo la baabi'iyo oo caqabad noqday oo awoodda ay lahaayeen iyo la dhimay. Marka mid hor leh oo soo kordhay wax faa'iida uu keenayo ma lahan. Burbur iyo kala qaybsanaan iyo Soomaali isnacab iyo dagaal joogto ah iyo xufaaltan ayaa ka dhacaya. Marka maamuladii hore amaan doonayna inaan tirtirno, waayo nin walbo maamul madaxweyne ka ah wuxuu ismoodaa in uu Awood loo dowladda
Su-aasha ku soco. Ma aqbali karnaa Hawiye, ma aqbali karaan oo dan ma u tahay ama yeelayaan, ma naga suurtogelaysaa inaan aqbalno maamul Daarood oo nin Daarood oo madaxweyne ka yahay?
Horta maamulka soo kordhayo maamul ummadda Soomaaliyeed anfacay ma yahay, mise waa maamul loo sameynayo in Soomaaliya lagu kala geeyo oo burburiyo, caqabad iyo dagaal keeni karo? Waxay u muuqataa inuu maamulka soo kordhay imaanayo uu noqon doono maamul dagaal la imaanayo oo caqabado badan keenaya. Sidaa darteed anugu ma qabo maamul horle in la sameeyo, waxba faa'iidana uguma jirto ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dadka inay isfahan ku noolaadaan.
Aad iyo aad.
Waa yaraan dhamaysto aan ka baxo. Dadka isfahan ay ku noolaadaan waa muhiim oo ay degenaan xasalan ku lamaadaan, laakiin maamul hor leh no, maamul hor leh hadda wax qaban maayo. Kuwii hore aan doonayna aan burburin anugu sayla tahay dowladda imaanayso iyo dowladda hadda joogto waxaan kula talinayaa inay burbureyso, maamul oo dhan laga takhalusiyo.
Soo dhow.
Waa mahadsantahay.
Shabeel Guud.
Madaxweynaha iyo hogaamiyaha beelweynta Irir Samaale, mudane Daahir Cabdulle Cali Sow, inaad macaan horta waa ku saaran 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa niyo. Horta waxa weeye su-aashaas horde waa su-aal iska basiida. Sidaad ogtahaba, Hawiyey Daarood challenge baa ka dhexeeya siyaasadeed iyo mid dhuleed iyo mid qabiil iyo mid xabadeed intaba. Marka qof hurdo iyo soo jeed midna laguma aqbali karo maamul Daarood madax ka yahay. Maalin maamulkaasna maba hirgelayaba, sharci ahaan buusan ku hirgelayn, nidaam ahaan iyo waxa weeye fakar ahaan buusan ku hirgelayn, midnimo dadka dhexdiisa ka timaado ku hirgelayn. Dee Sool iyo Sanaag meesha maamulka loo sameynayo laweeyaa layidhi Sool iyo Sanaag.
Waayo Qof Hawiye haddaan ku aragno asagoo waxaas ka hadlaayo, maxaa waajib nagu ayaan samayn?
Qof Hawiya waxa weeye in runta loo sheego, in la wacyigeliyo, in la yidhahdo waxaas waa qalad. Hadduu qalad, hadduu asagoo baabuuninaya la arkana, dee tooshka lagu ifiyo, toosh weyn oo maaragtay afarqaad ah wax in lagu siiyo, la yidhahdo arrintaa jooji waaye, ma garata, lana dhaleeceeyo.
Hadduu diido?
Haddii diido, tilaabo sharciga laga qaadaya. Dee qadiyaddu mid gadata maaha, ma garata.
Hadduu diido waa iska doqon cidda ka tirsan, soo ma?
Dacid ha, exactly, ma garata. Marka maamul qaatum maar Daarood inaad ma samayn karno annaga, laakiin waxa weeye maamul haddaan samaysanayno iyo wax awood haddaan samaysanayno, waa samaysanaynaa. Gobolka Banaadir inuu helo maamul goboleed, inuu nidaam helo, inuu asagu isxukumo, inuu cashuurtiisa qaato waa doonaynaa. Deegaanka in la horumariya waa doonaynaa. Laakiin maamul Daarood qofkii nagu taageera waa qof aan Hawiye maarata haddii Alla kuuran yahay qadiyadiisa ka hor yimid, waa qof maarata haddii Alla kuuran yahay ii sheegay wax aan jirin baa buuninaya, mana hirgelayso. Hadduu maca qofkaa taageero asaga isceebeynaya maahane, wax hirgelahaya hamiin iyo maalin midna ma dhacayso, zero, ma garatay?
Waayo.
Marka
Waayo, tasiim haye, soo dhow.
Dhammaan waa idin salaama, Daahir iyo intii dhegeysanaysaba. Aniga kumid kudhiigla iska laakiin maanta xoogo inaan kasoo qayb galo oo ku faraxsanahay. Daahir, sidaa sheegaysaba, marna ma raacsanin mana qaadanayna maamul Daarood. Dadkan beenta hogaaminayana, Daahir, oo waxaan leeyahay waxba ha ku dhumina. Dad maanta igama xigaan, way i dhaleen saas ee tamasna. Waxaan aaminsanahay hooyada iyadoo ay haddana waxaan aaminsanahay qof walba dee meesha uu yahay inuu kasoo jeedo. Marka waxaan leeyahay qof walba meesha aad maanta taagan tahay iska taagno. Nin walba dhul uu leeyahay, dhulkiisa iyo maamuladiisa ku ekaadaan. Maamul cusubna kulleyba aniga ma taageersani, mana soo dhaweynayo.
Waaya, darwiishkiiba soo dhow, darwiishkiiba soo dhow.
Okay, waan dhowahay. Waa idin wada salaamay dadka halkan saa kor iyo hoosba. Horta mid baa idiin sheegayaa, Hawiyow, cuqdada inta iska dhaaftaan, Soomaali midaa la raadinayaaye, idinkaaba laydiin soo socdaaye. Maxaa mataqaanaa cuqdada intaa lee waa ku dhimanaysaa? Ma iska dayn kartaan? Ma iska daysaan? Waad ku dhimanaysaane. Daarood ma rabno. Horta Daarood maamul soo kordha shalay waxaa ku xukumayey Farmaajaa ku xukumayay, aniguna ma joogin, ma garatay? Daarood baa filada kuu fadhiyey kuna xukumayey anigoona joogin. Anigoo joogana Hawiyana waa xukumi karaa, Daaroodna waa xukumi karaa, dalkana waa la midaynayaa. Iska daaya cuqdadayda ku jirta, iska daaya oo Soomaalinimada raaca. Calanka buluuga baa haysataan, haddana cuqdad baa idinku jirta. Maxay tahay waxaasi? Challengigan aad leedihiin Daarood bay nagala dhexeeyaana, taa wallahi waa la dhiman kartaan. Daarood isagaa ku xukumaya, adna waad xukumaysaa, ceebna ma aha taasi. Soomaalinimadana waa la wada leeyahay, keligiin ma lihidin.
Waaya, xidigta gooja cadaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorka inta saaran baan salaamayaa. Fikradaad soo jeedisay anoo inan dira ah kasii ahnaa Irir Samaale, anigu fikraddaa ma raacsani. Maamul Khaatumaa, maamul Khaatumaa halkuu ka dhismayaa? Soomaali shan bay ahayd, Khaatuma ma jirto, waa Somaliland. Maamulka la saddexaysanaya laleeyahay saddex maamul oo Daaroodana raali kama ihi. Haddii maamul la saddexaysanayo, maamul Irir Samaalaa soo kordhaayo Banaadira, taasaan taageersanahay.
Oo Banaadir sax Wey. Waayo, Hiiraan baa imaan doontaa dulheeda. Waayahay, Fahad Yaasin, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waan salaamayaa dhammaantiin. Qolka waxa weeye qol boqortooyo. Dairow, horta niyo inaa la iska hadlo wax qurux badan ma aha niyo. Af baa igu yaal baa u hadlaysaa. Dairow, nimankaa fiqishini waa niman maaderanaya. Runtaan kuu sheegaya. Dagaal bay waxay wada galeen Dhulbahante, nimankaa iidoor oo dabacayuun baa la iska saarayay. Adigu Daahir ahaan, war tiknika muu iibisa reerkiina?
War wax ma tarta reerkii? War wax maku soo darta reerkii? Adiga haddeer ilaa hadda meesha aad ka hadlay war dan baa ugu jirta Fiqishini maanta inay Khaatumo ay taagmatanaa. Runta kuu sheegaya niyo, 30 sano Fiqishini waxa ay ka waayeen Iidoor u malayn maayo 2024 inay ka helayaan. Niyo, danta waxay inaygu jirtaa nimankaa Daarood Ismaaciil inaad niyow aad shaarbaha ka dhuuqdaan. Hawiyow, ciyaarta joojiya. Waxa weeye annagu
Baabagaanka dhow.
Horta Dairo, waa ku salaamaya inaad waa dhowahay Dairow. Horta Daarood haddii wax loo diidayo in Mareexaan wax nagu darsado mee. Midda koowaad, adoo nin Habar Geeraa, su-aasha inaan ka jawaabto waay. Midda labaad, niyow, waxaa la rabaa si waaqici in loo hadlo oo runtana la abaaro. Niyow, qofka wax wuu diidi karaa, waxna wuu maarata siyaasadiisa maaragtay meel wax ka arki karaa. Annaga deegaankaas waa degannahay, xalkeenana waxaan wax uu nagu jiraa waxay tahay dadka deegaankana wax la qaybsano, sida maanta Mareexaan wax nugula qaybsadeen, Dir wax nugula qaybsadeen. Macnaha waxa loo diidayo Khaatumo macayr baa ileen Daarood maanta waxa waaye meel walbaa wax ku wada qaybsanaaye, federaalka wada joognaaye. Dairow, ileen Hawiyo mida oo cidna aan waxba la qaybsanayn nooma haysidoo maaragta midaysane. Hawiye oo Daarood wax kula jiro oo meel walba Daarood iskula jiraan oo Soomaali Maxamed iskula jiraan, meel walba taale Galmudugna Mareexaana fadhiye. Mareexaanku waa Daarood maaha miya? Midaas iga jawaab. Haddii ay tahayna waxa waaye maamulkaasaa la diidaya, asbaabaha loo diidi karo maxay tahay? Ileen haddii wax wada qaybsano, madaxweyne ku-xigeen aan ka noqono, ayakana madaxweyne ka noqdaan, si lamid ah maanta madaxweyne ku-xigeen aan u nahay, madaxweyne aan u nahay Mareexaan iyo Dir iyo cid walbo, ayakana waa halkaasay fadhiyaan.
Su-aalaan ku weydiinayaa, adiga ma rabtaa inay Qaatumo la aqoonsado oo maamul goboleed uu noqdo oo nin Daarooda uu madaxweyne ka noqdo?
Dairow. Ha, ani danteedaa ku jirto.
Adiga qola maata?
Ninka Mareexaan dantiisa Galmudug ugu jirto, ani ayaan halkaa danteeda ugu jirto.
Adiga qola maata?
Aniga good question.
Waa doqon, waa doqon cidda ku dhex jira, Daahir, anaa kuu sheegayay.
Laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay, wallahi horsiinkaa
Doqomada cidda ku dhex jirta weeyaan sidaa Daahir sheegaysay.
Waraadhiniyow shacaa iga aamuside Dairow in adeero.
Ayo waay dooma cidda ku dhex jira wey. Okay.
Waaye su-aal baa muhiim ah Ha.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa, marka maamul goboleedyada shirkooda la yeelayo, ma ninka oo waxaa taga go-aanka Galmudugga askare, ma Axmed Qoorqoora askare mise Cali Ciide askare?
Go-aanka Qorqoora iskale, Cali Ciidna waa qaybta labaad uu ka leeyahay.
Okay.
Go-aanku waa Qorqoora iskale.
Ma is weydiisay, ma ka fikirtay culayska uu leeyahay in maamul kale oo nin Daarooda uu madaxweyne ka yahay uu Soomaaliya kusoo biiro, culayska uu ku leeyahay Hawiye iyo qadiyadeena? Ma is weydiisay weligaa?
Okay, good question. In adeer, Banaadira la suubinaan ku dhahay, aniga dadka u oleeyo Banaadir aan kamid ahay, in shabeelooyinka iyo dhulkaan xaq u leenahay aan Banaadir hoos geysano.
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab kaliya.
Haa.
Culayska
Aniga ku celi su-aasha hal mar.
Weli intaad maskaxda tuujiso meel fadhiisatay mis weydiisay haddii maamul Daarooda nagu yimaado oo madaxweyne nin Daarood ah uu ka noqdo, culayska uu Hawiye dhaawaca uu gaarsiin karay Irir Samaaluhu, ma ka fikirta weli?
Good question, Dairo. Ani culays uma arkaba, nin baqana maahi, culaysna uma arka. Deegaankayga iyo dadkayga badqabkooda ii muhiim ah inaad
Marka qalinkaas oo madaxweynaha sinkaas madaxweynaha qalinkiisa adi wax culays uma aragti?
Uma arka ani, deegaankayga iyo dadkayga nabadooda muhiim iya. Nin cabsadana maa, cid walbana cid walbana iskaga
Asaga maxaa u diiday inuu madaxweyne ka noqdo?
Marka aniga daa, seed u aragtaa inaad taageerto Daarood oo Dhulbahanto u ololeyso oo Somaliland kala safarto, ayaguna ay xitaa iska dhaaf adigu qabiilnimadaadee Nasri Warsame ay naag Yuhuuda uga ololeeyaan oo yidhaahdaan maadaama uu kan Habargidir yahay oo Hawiye yahay, kan ma rabno, Majeerteen Dhulbahante kaambeynka ugu weyn dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayaan inay wiil yaroo Habargidira ay diidaan iyo naag Yuhuudaan u codayhaynaa, ninkan lama rabo, Xamar buu ka yimid, culimmadooda masaajidada saa ay yidhaahdaan, adigana aad maanta aaminsan tahay in aad u ololeyso Dhulbahante iyo Daaha iyo Harti inay madaxweyne ka noqdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Okay, good question.
Saasee u arkaa?
In adeer, systemka mar walba waxa maaragta laba meel waa kala hadlaysaa. Maraykan haddaan kaaga hadlo, ani Maraykan aan joogo, Minneapolis aan joogaa, waan dhex taagnaa reerna Bloomington aan deganahay. Majorityna Hawiyaa ka eh. Waxa lacagta laga aruuriyo oo masaajida loo aruuriyo, businesska laga aruuriyo, Hawiya waay. Haddii Hawiya ay isku xirnay hawiynimada fuulen wax kusoo saari karin, haddii shalay Daarood waan kusoo saarnay Soomaalinimo, hadday diidaanna waa siyaasadooda, taa waa mid. Laakiin deegaankaygii dadkayga aniga niyow macnaha inaad tiraahdo waxa waaye diid Iikaad inaadeer iikaad diid haddaad tiraa inaadeer, ani dan aan ku diidano meeshaan uguma jeedo inaad deegaankayga dadkayga badqabkooda aan mar walba aan ogolaado.
Oo hadda dadka dabadhilifka ah.
War damiirkaaga weydiifin adiga arrimaha kale weydiin.
Meel walba ku jirtana ogaado.
Damiirkaaga inuu ninka Daaroodka u ololeynayo inuu diido wiilkaaga wax kale ka dhaaf, inuu maamul ku ogolaado iska daa iyo masiir iyo ku ogolaado inuu wiilkaaga ah oo dhul gaalaa joogo oo xildhibaan noqoso nin Soomaali la ah oo u diidan yahay oo naag Yuhuudahu rabaa inay noqoto xildhibaan. Ninka masaajid jooga culimmadeeda ku dhahaya ninkan waa reer Muqdisho, uma qalmo, waa Hawiye, waa Habargidir, uma qalmo inuu xildhibaan noqdo. Meeg bay ku qaadanayaan. Adiga waxaad doonaysaa in halkay saa kugu samaynayaan aad tidhaahdo maamul dhan oo maamul goboleed dhan madaxweynaha ka noqdaan oo isaa kala safartay dad ku dhashay. Damiirkaaga waa sidee marka? Bal damiirkaaga iga sheekay marka, damiirkaaga muxuu yahay?
Maasanta inaad Narsi Warsame uu ka hadlay in maaragtay culummada la weydiiyey, culummadana waa bayaanay ka soo saareen oo saxaafada ka soo saareen, berihiy iska yeeleen. Waxa waa damiir aniga haddeertaan oo aan leeyahay meeshaan hawiinima wax lagu diidana ma arkin. Minneapolis waa joogaa. Siyaasad walba oo qaldantay iyo wax walba oo dhacayna hadda qayb kama noqon karto badqabka dadkayga. Aniga dadka badqabkayga ii daran dadkayga niyo intaasaan ku leeyahay, Daaro, waana mahadsanta.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay baabagaaga. Su'aasha saddex su'aal ugu dambaysa ku weydiinaya, si koobanna u jawaabtaan rabaa. Adi hooya yaa ku reebtay?
Aniga niyow nin iska dhala oo cayra oo cabsiyo iska dhala oo Yabardheera iyo Xasile Cali Yuusuf iyo iska dhala.
Okay. Okay. Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Dhuusmare baan ku dhashay.
Weligaa ma tagta meelaha la sheegaya ee Dhulbahantuu degan yihiin Faqashiniga?
Dhulka oo macnaha soo iibsanaya?
Haa.
Ma tegin weligii.
Sheeko aa ka haysata maxaa kamid sheekooyinka ka maqashay?
Dadkayga igu nool sheeko kale aan ka maqlaayo ma jiraan. Inaad midaan kuu sheega, 2007, 2007 yaa Isaaq meeshan keenay? Waxa keenay waxa ay Faqshiniyaa keenay oo waxa waa Dhulbahanto wato. Waxa waa ogeed in Majeertay xabad afka laga gelinayay oo la diidanayay systemkii Isaaqi la qaatay. Maxaa loo hayaa?
Waa ku weydiiyey kale su'aalaha iga jawaab, arrimaha kale guli. Macnaha sheekooyin aad ka maqashay meesha ma jirtaa?
Haa, in maaragtay ay dadkayga la ugaarsanayay, sheekooyin ka maqlay oo Isaaqa waxa af ku soo duubt sida Hawiyaha afka ugu soo duubteen maaragtay dadka ku dilayana ka maqlay, wax kale kama maqlay.
Okay.
Waa argagixisay.
Ma maqashay?
Aniga yar Daahir oo in yar
Isig, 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 isig.
laba kelmadood baan weydiinaya.
Aniga aniga waa kusiina ayayo. Ma maqashay 1967-dii inay Laascaano ku loolameen, xildhibaannimo ay ku tartameen garaadka guud ee Dhulbahantaha, Garaad Cali Garaad Jaamac iyo wiil nin Faqashinay?
Ma maqlan, waxba kama ogtaa.
Haddaba anaa kuu sheegayo, labadaa nin baa mataqaanaa tartamay. Garaadkii inuu tanaasul waa diiday, uu tartamay garaadka guud ee Dhulbahantaha, wiil Faqashinaya ka guuleystay. Waxaan ku rajaynayaa haddaad nin Faqashini tahay inaad saas noqoto, dabeecadaas aad noqoto, yeelato. Su-aasha ugu dambaysa ku waxaa weeye, maskixiin caafimaadkaaga okay miya?
Waa caafimaad qabaa inaadeer.
Waa maasha.
Adi ma caafimaad qabtaa? Hal su'aalaa ku weydiina, hal su'aalaa ku weydiinaa, hal su'aalaa ku weydiinaa oo positive ah.
Ay ku soco. Ay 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 kusoo laabanaya.
Hal su'aal positive ah ku weydiinaa.
Ma ogala dadka kalaa qaadanaya.
Ay ay haye.
Inankaasaan sheegaya Faqashin niyo oo hadlaya Maraykan jooga. Niyo anigu waxaan ahay gabadh Somaliland darisa, gabadh waxaan ahay dadka Caynaba dega la sheegto, Sool iyo Sanaag dadka dega baan ka mid ahay. Adigu sheeka dhag baa wax lagugu sheegay, caalamkana lama socotid, wadankana maa tegin, warna uma haysid. Yaad soo sheegi karta, yaad noo sheegi kartaa? Intaasoo qof bayna dhegaysanaye. Ee ninka Hawiye ee Cayr ee Habar Gidira lagu dilay goboladaas, lagu dilay Somaliland, ee afka loo soo duubtay, noo caddee. Taa iga jawaab horta kow.
Ma yaqaano.
Macnaha okay, kaga jawaab inaadeer.
Yes.
Inaadeer, waxaad i weydiisay maaragtay yaa afka loo duubtay. Dadkaygaa inaadeer afka loo duubtay, hal iyo laba iska daayay.
War dadka iska daaya.
10 10 dhimatay oo waxa waxay ku dhinteen la oqoy oo waxa waaye Madaxa lagu dhuftay laga cararaa ku haya isnation lagu soo
War habar Gidir. Anigo annaga na dhegayso. Dadka geline. Anigo dadka adiga
Ma baabagaalo su-aasha ay ku weydiiso uga jawaab gabadha, si fiican u dhegeyso.
Yaa dilay? Fiiri, yaa dilay? Adiga meesha
Noo sheeg qof kamida, noo sheeg qof Faqashiniyo la dilay oo afka loo duubtay, noo sheeg.
War adi may haysaa rag Habar Gidira oo Cayra oo lagu laayay Somaliland oo afka loo soo duubtay? Ma i haysa? Halkaa ka sheeg haddaad hayso, magacyadoodana sheeg, taariikhda la dilayna sheeg.
Aadan waaba lagu hayaaba xitaa ii sheeg. Anaa ku 10 iyo ka badanaaba la dilaan ku leeyahay. Adaa meesha
Hal qof noo sheeg, hal qof, hal qof, hal nin bas noo sheeg.
Ina adeer fiiri, waxaa ka mid ahay niyo, waxaa ka mid ahay nin maaragtay aqoon-yahana oo wax waaye dhalinyara oo faqshinaya oo cayra oo la dilay oo wax lagu dilo aan la garanayn.
Magaciisa sheeg, magaca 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 noo sheeg.
Oo la yidhaahdo fiiri inka magaciisa Fiiri, magaciisa waxaa la Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan alla Cabdiraxmaan.
Ma jiro, ma jiro. Waayahay Xasan.
Ma jiro magaca.
Xasan ay Muuse, wax kale maa qabtaa intaas aan ahayn?
Haa, su-aal kalaa weydiinaya. Nin yahow, nin Hawiyaa baa tahay, deegaan anigaad ila leedahay iyo raggaa aad sheegaysaad leedahay waxbaa la dilaayay iyo waxbaa la dilay ee dhegta sida qaldan wax kuugu sheegay. Inaad tolkaa wax la ka dhegaysataa wanaagsan. Meesha tolkaa joogaad wax ka faa'iidaysaa, soo gal. Qolol khaldan baad gashay, si qaldan baa wax lagugu sheegay. Anaa hadda wax kuu sheegay, waxaan ku idhi wax la dilay ma jiraan. Ummadaada la soco, dadka tolkaa dhinac ka raac. Annagu Hawiye nacayb uma qabno. Wax Somaliland la yidhahdo intay duushay beel Hawiyaa ama gobol Hawiyaa ama degmo Hawiyaa ku duulayna ma jiraan. Caddayna uma haysid. Hebel baa la yidhi, hebel baa la yidhi ma jiraan. Annagu wadan Somaliland waxay ku siisay aad ku leedahay.
Shalay yaa ku keenay inaad yar shalay 2007 yaa ku keenay meeshaan?
Xildhibaanaad ku leedahay. Warna Dhegayso, dhegayso. Xildhibaanaad ku leedahay.
Ii sheeg yaa cidda ku keentay tamaam Dhulbahantaa ku keenay mise Faqshiniyaa ku keenay oo
War adiga Dhulbaanta maxaa kaa Dabaalaa tahay, Dhulbaanta maxaa kaa galay?
Uga bax, uga bax, uga bax.
Ma yaa ku keenay adiga? Anigoo nin Hawiyaa miyaa ku keenay mise nin Daaroodaa ku keenay?
Adigu shaqaalaa tahay, Dhulbaanta u
Yaa ku keenay meesha adiga?
Adi Daaraad ma annaga Daaraad xabad baa naga dhaxaysa. Adigu maxaad rabtaa? Adigu nin Habar Gidiraa tahay, maxaad iga rabtaa aniga?
Ma adiga yaa ku keenay meesha? Yaa ku keenay? Iskamaada imaanay.
Walaala mudka gal, gabadha la murminaya niyo baabo, maxaa kaa qaldan?
Waree ma kuu sheegaa? Waree ma kuu sheegaa? Adigu Daaraad
War naga daa muranka de, gabadha ala murmaysaan idinka, gabadhana naga furda Daahir, sheeko kale noo bilaabnaya.
Wax ma kuu sheegaa?
Waaya, soco, soco.
Niyow Daarood adigu waxba kaama gelin, Daaroodna kuma khuseeyo.
Soo qabso Daahiro.
Adigu taada ka hadal. Haddii magaalo lagaaga duulay, haddii dad lagaa laayay, haddii dhibaato shaqsi ama been lagugu sameeyey, ka hadal taas.
War waa idin salaamay.
Laakiin Daarood adigu waxba kaama khuseeyaan. Daaroodna ha u daba dhiqna, taada ka hadal. Waana ka baxay.
Waa sax wey. Cabdullahi, soo dhow. Wax degdegaa jira.
Dairo, waa ku salaamayaa ina adeer, adiga iyo dhalinyarada meesha kula joogan, gabdho iyo wiilalba. Ina adeero, barnaamijaa jiro, dadka dhan inaa hoos noo geystaan rabaa. Madaxweynihii Hawiye Axmed Safwaanna aad soo qabatid, ninka la yidhaahdo Cartanna aad soo qabatid. Saasaan jeclaan lahay. Aadan Yabaalna aad soo qabatid. Niyow, reerkii waxaa la afgembi rabaa.
Cabdirasaaqna soo qabo inaad bacdle hoos
Dadkan kale idinkoo raali ah hoos noo taga intiinan kale. Axmed Safwaan hadduu joogo ha soo qabsado, Aadan Yabaalna soo qabo. Niyow, afgembiyaa dhici raba, ma garata?
Afgembi wax afgembi kara male.
Reerkii Daarood ahay waxa weeye waxbay wadaan qolka amuura hadda wax
Waxaas ka cabsanayo waa meeshaan iyo ragaa joogay. Waxaas aan ka maqlay meeshaan Axmed Safwaan ka ah madaxweyne.
Maya dadka Beesha Hawiye la rabnaa inaan wax u sheegna bas, wax kale ma jiraan. Anagu qofna ka
Wax meeshaan habeeraatay dhibaato ka dhacayna male. Ilmaha yarkaa sheer ah hoos samaynina. Aan waxaa dad wax micnaa male. Ma hadda arood bale hadda.
ma samaynayno, magacoodana ma sheegayno laakiin.
Assalaamu calaykum.